بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Halkan waxaa kusoo jeedinaynaa waxdadii koowaad ee kitaabkii Alcarabiya Bayna Yadayka ayaan kusoo jeedinaynaa. Kitaabkaas waxdadiisii koowaad, darsigiisii lixaad ayaan kusoo jeedinaynaa. Darsigaa lixaad wuxuu ka hadlayaa min adraari tadkhiin, min adraar altadkhiin, dhibaatooyinka uu leeyahay sigaarka cabistiisu. Halkaa waxaa lagu yidhi qiraa'a xor ah, waa qiraa'o xor ku ah oo qofku uu akhriyi karo gurigiisa joogo. Iqra'i nasa, naskan ama sheekadan lasoo guuriyey sideeda u akhri. Wa xulla tadriibaatihi, laylisyadiisana ee ka jawaab, filbeyti kaga jawaab, litunaaqishahu, si aad ula qaadatid, maca zumalaa'ika, saaxiibada, fi safi, galaaska gudihiisa. Min adraari tadkhiin, noocyada dhibaato ee uu leeyahay sigaar cabistu ayaynu halkan kaga hadlana. Intashara tadkhiinu, sigaar cabistu way faaftay. Wa kathurat nisbatu lmudakhiniin, wa kathurat, way farabadatay, nisbatu lmudakhiniina, dadka cabaya sigaarka tiradoodu, fii hada alcasr, waqtigan casrigan aynu taagannahay dadka sigaarka cabbaa tiradoodu way badatay. Mimaa yanduru, taasoo ah waxyaabaha ku ogeysiinaya, yanduru bimacnaa yuclinuka, waxaa ku ogeysiinaya ah bisdiyaadi almushkilaat alsixiya, inay mushkiladii caafimaad ay waxa weeyaan ee ay siyaaday, mushkiladda caafimaadku haysataa ay siyaaday, waa arrintaasa ku ogeysiinaysa. Halkaa yanduru bimacnaa waxa weeyaan yuclinu ama yushciru, mimaa yashcuru yushciruka, waxaa ku ogeysiinaya ama ku dareensiinaya bay ka mid tahay bisdiyaadi almushkilaati asixiyati, in ay korodhay mushkilooyinkii sixadu iyo caafimaadku baynahum, dhexdooda. Faqad adharat diraasaatun kathiiratun, adharat, faqad adharat, waxa ay muujisay oo ay daaha ka qaaday, diraasaatun kathiiratun, baadhis fara badan oo la sameeyey iyo daraasaad fara badan oo la qaaday. Waa la daraaseeyey, waa la eegay, la eegay, daraasaad fara badan waxay muujiyeen ana tadkhiina, sigaar cabistu, yucaridu asixata, qofka sixadiisa inay u bandhigayso, likathiiri min alakhtaari, inay ku keenayso wax fara badan oo khatar ah inay ku keenayso ayaa la ogaaday. Wa annahu, iyo inuu yahay weliba sigaar cabistu, sababun likathiiri min alamraadi, sabab keenta in badan oo cudurrada ka mid ah. Mithla, tusaale ahaan, cudurrada ay keenta waxaa ka mid ah amraadu alqalbi, xanuunada qalbiga ku dhaca, wa sarataan ari'a, iyo xanuunada ee kansarka ku dhaca sambabka, waliltihaab alri'awi, iyo xanuunka ku dhaca sambabka, sambabka xanuuna, iltihaab alri'awi iyo sambab xanuunka. Kamaa annahu yusabibu, saas si leeg wuxuu kaloo keenaa ashaykhuukhata, gabow buu keenaa, oo nin kasta oo balwadihii, balwadda qofka dee way gaboojisaa, waa macruuf, waa la yaqaanaa. Kamaa annahu, saasi la eeg, yusabibu, wuxuu sababaa sigaarku, ila waa balwadii mid ka mid ahe, ashaykhuukha, gabow buu keenaa. Wayaziidu nisbat alwafayaat, Wuxuuna kordhiyaa dhimashada dadka. Inta dhimanaysa ee xanuunka kansarka u dhimanaysaa sababtiisu waa sigaar, sababtiisu waa sigaar, sigaarkaasoo taabtay sambabkiisa oo madoobeeyey, sidaasuu ku dhintay ama kansar ku keenayba. Saxiixun way jirtaa ana kula shayin, shay kastaaba, saxiixun way jirtaa oo waa sax, ana kula shayin, shay kastaaba, biqadaa'i illaahi, ilaahay qadihiisa inay ku xidhan tahay. Wa ana almowta walxayaata walmarada, wa ana almowta, geerida, iyo walxayaata, nolosha, iyo walmarada, caafimaadka, iyo wasixata iyo walmarada iyo xanuunka, iyo wasixata, caafimaadku, hee kulluhaa dhammaantood biyadillaah, inay gacanta Ilaahay ku jirto waa sax oo waanu ognahay. Walaakin yajibu an natadakara daa'iman, waxayna ku waajiba inaynu mar walba isxasuusino, aynu xasuusanno, ana Allaha, Ilaahay subxaanahu ee xumaan oo dhan ka reebanaa, wa tacaala sarreeyay, yaquulu inuu yidhi: walaa tulquu biaydiikum ila atahluka, walaa tulquu biaydiikum ila atahluka. Naftiina walaa tulquu, ha ku tuurina, biaydiikum, gacmihiina ha ku tuurina, ila tahluka, yani halaag wax keenaya gacmihiina ha ku kasbanina. Wayaquulu, wuxuu kaloo yidhi subxaanah, Ilaahay xumaan ka nasahnay, wuxuu kaloo yidhi: walaa taqtuluu anfusakum, war nafihiina ha dilinina, ina Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday, bikum, idinka, raxiiman, mid idin tudhis badan oo idin naxariis badan oo idin dulqaad badan weeya. Marka idinku naftiinii Ilaahay isagoo ibqaa iyo baaqi yeelaya ayaa idinku sabab u noqonaysaan ay ku dhimato. Wa tadkhiinu qatlun linnafsi, tadkhiinka iyo sigaar cabistu waa nafta oo la dilayo, waintixaarun batii, iyo naftoo si dadban loo dilayo oo batii ah oo gaabis ah. Oo dee markuu qofku sigaarku saa u cababa hore ka dhiman maaye, waxa weeyaan waxaa ku biiraya sambabiis ku biiraya sigaarku qiiqiisu keenayo ayaa waxay keensanaysaa dilis si dadban aad isu dilaysid. Kamaa anahu sidaas lag inuu yahay baa maxay tahay, kamaa anahu wuxuu kaloo yahay dararun, darar buu yahay, dhibaato, biijmaaci alatibaa'i waalcuqalaa. Marka dararkaas oo ay isku waafaqeen oo ay ku kulmeen oo ay yacni wada saxeexeen inuu darar yahay dhammaan adibada, dhakhaatiirta, iyo walcuqalaa'i, dadka maskaxdoodu shaqaynaysa iyo caqligoodu. Warasuulu sala Allahu caleyh wasalam, rasuulkuna naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee, yaquulu wuxuu yidhi: laa darara walaa diraara, darar ma jiro, qofna waa inaanu naftiisa dhibin macnaha, walaa diraara, cidna waa inaanu wax gaadhsiinin oo dararkii mutacadi waa inaanu noqonin. Waqad luuxida, waxaa la ogaaday, ana nisbata wafayaati almudakhiniin, tirada dadka sigaarka cabe ee dhimanaysaa, tasdaadu inay ku korodho, tasdaadu inay kordhiso, biisdiyaadi istihlaaki alhalaaki, hadba intuu sigaarka uu cabo ee isticmaalo, intuu sigaar dhameeyo, inta baakiduu dhameeyo, inta waxa weeyaan ayay ku xidhan tahay nisbada wafayaadkiisu. Oo markasta uu dee 10 baakidh ka saaro ama uu baakidh ka saaro, waxa weeyaan qiiqii unbaa kusii hulaaqmaya ama kusii ururaya qalbigiisa iyo suntii, dabadeetana lixaamad buu ku noqonayaa, sambabkii uu ka xidhayaa, xiiq buu yeelanayaa, kansar ba hadduu dana isu bedelaysaa, walciyaadu billaah. Ilahay naga ilaaliyo waxaasoo dhan inaga ubadkeennabe. Waa dee arrintaa khatartaabaa keensan baa imanaysa. Marka waxaa la ogaaday, waqad luuxida, waxaa la ogaaday, ana nisbata wafayaati almudakhiniin, tirada dadka dhimanaya ee sigaarka cabaa, tasdaadu inay ku korodho, biisdiyaadi istihlaaki asajaa'ir, hadba intuu sigaar cabo ee uu maaragtay meesha ka saaro inay ku xidhan tahay. 10 midh hadduu cabo, dee isagunbaa naftiisii sii dilay. Tibqan, iyada oo la tadbiiqinayo o la dhaqan gelinayo, litaqriiri Munadamati Sixati Alcaalamiya, taqriirkii iyo maxay tahay go-aankii ay soo saartay laanta caafimaadka adduunku, waxa weeyaan ana tadkhiina, sigaar cabistu, akhtaru wabaa'in carafahu jinsu lbashariy, waa khatarta xanuunka ugu xun Akhtaru wabaa'in wuxuu noqday akhtaru wabaa'in, xanuunka ugu xun, carafahu, kaasoo uu gartay, aljinsu albashariyi, bini aadamku. Waxay soo saartay taqriir ah ama go'aan ah sigaar cabista xanuunka ka dhasha ma jiro xanuun la mid ihi. Saasaa la ogaaday oo jinsiga bashar la yidhaahdaaba uu ogaaday sigaar cabista xanuunka ka dhasha inaanu xanuun ka xumayn ayaa la ogaaday. Walwafayaatu annaatija, dadka dhimanaya ee annaatijatu ka dhalanaysa canhu xaggiisa sababtiisa ka dhalanaysaana, tucaddu waxaa lagu tiriyaa aktharu wafayaatin, dadka ugu badan ee dhinta, allatii taasoo carafaha taariikhu alawbiyati, lagu ogaaday taariikhda cudurrada. Taariikhdii cudurrada marka la eegay nisbadii ku dhimatay, nisbada ama cadadkii ku dhintay, cadad ka weyn oo sigaar cabista xanuunka laga dhaxlo ku dhimataa ma jirto. Wa khusuusan, gaar ahaan, fi duwali alfaqiira, dowladaha faqiirka, xaythu tanshuru, taasoo ay halkaas oo ay ku faafinayso sharikaatu tibqi, shirkadaha tibqiga, macnaha tubaakadu, dicaayaataha, xayeysiisyadooda dhexdooda ay ku faafinayso. Waa sun lagu xayeysiinayo. Wa tabiicu aswa'a anwaaci sajaa'iri wa akhtariha, oo welibana dadkoodii ku dhex iibinayaan aswa'a anwaaci sajaa'ir, sigaar la cabo ka ugu xun, wa akhtarihaa, iyo ahna ka ugu khatarsan. Gaar ahaan dowladaha faqiirka ah, marka ay weliba shirkadahoodu ay ku loolamaan dhexdooda ee ay ku dhex iibiyaan, ay ku dhex xayeysiiyaan sigaarkooda, waxa weeyaan ay welibana iibiyaan sigaarada nooca ugu xun ay ku dhex iibiyaan ee ugu khatarsan, markaasaa xanuunkii weliba si gaara uu dowladaha faqiirka ah ku badnaanaya. Wa fii kulli haada, taa dhammaanteed aan soo sheegnay, daliilun, wuxuu markhaati u yahay, calaa khatari tadkhiini, sigaarka cabistiisu inay khatar tahay, khatartiisa, calaa khatari tadkhiin, sigaar cabista khatartiisa, cala albashariyati, basharka uu ku hayo. Fa hal yudraku, ma jiraa qof haleelaya oo ka daba tegaya, sigaaru shabaabi, dhallinyarada yaryar, bisifatin khaasatin, si gaar ah, maa yantadiruhum, waxaa sugaya oo min akhtaarin, khatar ah, wa adraarin, iyo dhibaatooyin, idaa maarasuu, hadday isticmaalaan, atadkhiina, sigaar cabista, wa aqdamuu caleyhi, naftoodana ay ku tuuraan, wa aqdamuu calayhi, naftoodana ay ku tuuraan. Wa fii kulli hada, taa dhammaanteed, daliilun calaa khatari tadkhiin, waxaa weeyaan khatar, waxa weye wuxuu daliilu yahay khatar in sigaar cabistu ay tahay khatar cala albashariyati, basharka ay ku hayso. Fa hal yudraku, ma jiraa cid haleelaysa oo ka daba tegaysa oo isxilqaamaysa, sigaaru shabaabi, dhallinyarada yaryar ka daba tegaysa, bisifatin khaasatin, si gaar ah uga daba tegaysa oo waaninaysa, maa yantadiruhum, waxaa sugayana uga digaysa, min khataarin, khatar ah, wa adraarin, dhibaatooyina, idaa maarasuu, haddii ay isticmaalaan, atadkhiina, sigaar cabista, wa aqdamuu caleyhi, naftoodana ay ku tuuraan. Natiijatan likulli maa sabaqa, dhammaan waxaa soo hormaray waxaa ka dhashay, fa ina almudakhina, qofka mudakhinku, yaqtulu nafsahu binafsihi, inuu naftiisa naftiisa ku dilay ayaa ka dhalatay oo la ogaaday. Markii la eega eegay, qofkan sigaarka cabayaa naftiisii buu dilayaa, waxaanu ku dilayaa naftii laftirkeedii, naftiisii buu dilayaa, naftii laftirkeedii buu ku dilayaa, waayo dee isaga gacantiisu ku hayaa. Kamaa habata ana darara, saas ile waxaa kaloo sugnaaday, ana darara tadkhiini, dararka ka dhasha sigaarku, yatacaddaa, inuu u gudbo, ka gudbo, min almudakhiniina, kuwa sigaarka cabaya, anfusahum, naftooda, uuna u gudbo, ilaa baqiyati afraadi almujtamaci, dadkii kale, bulshooyintii kale, min almujaawiriina lilmudakhiniina, ee ku xeernaa dadka sigaarka cabaya. Dadkaa sigaarka cabaya dadka la joogana qiiqaayo qarmuunkaasu markuu gaadho, isaguna kansarkaasu dhufanayaa ama waxa weeyaan sanbabkiisi ku madoobaanaya.
Marka waa dararkii oo mutacadin oo gudbaya. Fatadkhiinu dararun, sigaar cabistu waa darar mutacadin gudbaya, liana dukhaana almutasaacid, maxaa yeelay qiiqa ka baxaya, min afwaahi mudakhiniin, dadka sigaarka caba afkooda ka baxaya, yastanshiquhu, waxaa siinsanaya oo kor u nuugaya, man xawlahum, cidda ku hareereysan, duuna ikhtiyaarin minhum, iyaga oo aan dalbanin oo aan odhanin ursii ama nuugsii aan odhan, ee khasab ku qaada ah. Marka walxoriyatu, xorriyadda, xorriyaddii ashakhsiyatu, shakhsigu, hunaa halkan, tatacaaradu, waxay ka hor imanaysaa, maca xuquuqi mujtamac, xuquuqi mujtamaca. Hadduu ninkan odhan lahaa anigu xor baan ahay oo shakhsiyadayda xor baan u ahay, dee loomaba diideene, laakiin xornimadiisi waxay ka hor timi maca xuquuqi lmujtamac, xuquuqdii kale mujtamaca, oo dee markuu ku ag cabo waxa weeye xanuunkiisan iyo cudurkiisan uu ku faafinaya bay ka dhigan tahay. Marka dee xorriyadaadii mujtamac, xorriyadaada waxay ahayd gurigaaga gudihiisa inaad ku dhex cabtid, laakiin banaankii baad ula soo baxday. Marka banaankiina bulshaweyntii baa nuugasa kuga hareereysnayd sigaarkii, duuna ikhtiyaarin minhum, iyagoon dooran. Wa kam min xariiqin, imise ayaa jira dab, shabba kacay, bisababi almudakhiniin, dadka sigaarka cabaya sababteedana ku kacay. Wa kaanat adraaruhu jasiima, wallahi dhibaatooyinkiisu aad bay u daran yihin. Wa kaanat adraaruhu, dhibaatooyinkiisu, jasiimatun, waa mid oo kuwa aad u daran. Yunfiqu almudakhinuuna amwaalan kathiiran, yunfiqu, waxay ku bixinayaan, almudakhinuuna, dadka sigaarka caba, amwaalan kathiiratan, maal fara badan ku bixinayaan, cala sajaa'iri, sigaarka cabistiisa maal fara badan bay ku bixiyaan. Walaa yaakuduuna muqaabila dalika ilaa dararan wa khasaaratan. Walaa yaakuduuna, mana qaataan, muqaabila dalika, taa muqaabilkeedana uma qaataan oo bedelkeedii kama qaataan, ilaa dararan, dhibaato mooyaane, iyo khasaaratan, khasaare mooyaane. Khasaare iyo darar unbay ku qaataan lacagtii ay ku bixinayeen sigaarka cabistiisa. Waqad wujida ana maa yunfiquhu 60 milyoon mudakhin, waxaa la helay, waqad wujida, waa la helay, ana maa yunfiquhu, waxa uu ku bixinayo, 60 milyoon, 60 milyan oo mudakhin, 60 milyan oo sigaar cab waxay ku bixiyaan, fi Amriika, waxa weeye America, yukalifu, inuu maaragtay kharash ah ku kalifayo, 4 milyaaraatin dolaarin, 4 milyaar oo dollar, fil caami, sanadkiiba. 60 milyan oo qof oo sigaarka cabo oo reer Maraykan ahi waxa ay kharash ku bixiyaan 4 milyaaraat, 4 milyaaraat dollar oo dollar ah, fil caami, sanadkiiba. Saasaa la xisaabiyey. Marka lacagta intaa la eg ayaa ku baxda. Wa tasdaadu musiibatu, musiibaduna waxay sii darnaataa, cindamaa yakuunu almudakhinuuna, markay sigaarka ku cabaya ay ka dhasheen ama ay ka soo jeedaan, min usarin faqiiratin, usrooyin iyo qoysas faqiir ah markay ka soo jeedaanna, arrinka iyo dhibaatadu way kasii daran tahay. Allatii, qoysaskaasoo, tastahliku, isticmaalasa, asajaa'ir, sigaarka, akthara dakhlihaa, wixii soo galay inta ugu badan ka isticmaalasa. Dakhligoodii kharashkii soo galayba badankeeda sigaar bay ku cabayaan. Markaasay mushkiladu sii darnaanaysa. Fa tatruku, markaasay ka tegaysaa, hadihi usra, usradan, al ashyaa adaruuriyati, ashyaadii daruuriga ahayd ee cuntooyinkii cabistii waxay ka bedel qaateen sigaar cabista. Wa tashtari sajaa'ira, sigaarkiina way ku iibsanaysaa. Wa fii hada idaacatun lilmaali, taasi waa maalkii oo la dayacayo. Waqad naha alislaamu alinsaana, waqad naha, wuu reebay, alislaamu, islaamku, alinsaana, bini aadanka wuxuu ka reebay, can idaacati almaal, maalka in la dayaco, fii maa laa faa'idata fiihi, waxaan faa'ida ku sugnayn. Likulli hadihi alasbaab, asbaabtaasoo dhan iyo wakayriha, kuwa kalo iyo kuwo kaleba, jaa diin lislaamiyi, diinta islaamku waxay ku timi, binnahyi can atadkhiin, in la reebo. Waxay nahyiday macnuu can atadkhiini, sigaar cabistii, wa taxriimihi, iyo xaaraantinimeyntiisa. Likulli hadihi alasbaab, asbaabtan oo dhan, wakayriha, iyo asbaabta wax aan ahayn oo kaloo fara badan aynan halka ku sheegin, Ayay aawadeed ayay jaaa diin islaami, diinta islaamka u timi, binahyi can tadkhiini, sigaarka in la cabo, wa taxriimihi, iyo in la reebo. Waayahay, wa taxriimihi, iyo in sigaarka maxay toy ay la reebo, liannahu maxaa yeelay bi haadihi sifa, sifada noocan ah, laa yakuunu min atayibaati, kama mid noqonayo tayibaadkii, allatii taasoo uxilat la xalaaleeyey libani aadam, bani aadamka loo xalaaleeyey, bal huwa min alkhabaa'ithi, wuxuu ka mid yahay waxyaabaha khabaa'ifta xunxun, allatii xurimat calayhim, bini aadamka kuwaasoo laga xaaraantinimeeyey. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: wayuxilu lahum atayibaat, tayibaadka iyo waxyaabaha wanaagsan ayuu u xalaalaynayaa, wa yuxarimu calayhim alkhabaa'itha, waxyaabaha xunxunna wuu ka reebayaa. Marka ilaahay rasuulkiisu waxyaabaha xunxunna way xaaraantinimeeyeen, waxyaabaha tayibaadkaee wanaagsanna waa inoo banneeyeen. Sharciguna saasuu ku yimi. Darsigu markaa halkaasuu inoogu joogay. Wailaa hada naktafi bihadihi alxalqati almubaaraka, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.